وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. وفائدة عصب iyo kitaabkeennii Alfawaa'id lilimaam Ibn Alqayim Aljawsiya. Faa'iidadan cusub wuxuu sheekhu ugu magac daray "Yaa maqruuran bilamaani". Dadku waa wada kadsoon yihiin, qof walba wax ku kadiyaad arkaysaa. Wuxuu soo qaaday kelimaad aad u cajab badan. Wuxuu yidhi: ogow, Ibliis waa la lacnaday, manzil alcizi, meeshii sharafta lahayd uu ku dhex jiray, ileen waa kii malaa'igta la daaqayay oo la joogay, ee mansilka ciziga iyo booska cizada iyo sharafta lahayd waxaa looga soo tuuray Ibliis bitarki sajdatin waaxida, hal sujuud oo la amray oo uu ka tegey. Aadamna waxaa looga soo saaray jannada hal mar wax afka la geliyo oo geedkii looga digay ah ayuu isaguna ku waayey booskii uu dhex fadhiyey. Zaaniga waxaa la amray in la dilo, weliba ashnac alqatalaat, dilka kuwan ugu foolxun, yacni kuwan ugu foolxun oo ah qaabka u daran in loo dilo qof binu aadama oo la karaa Ilaahay karaameeyey, in la amray dhagax in lagu dilo. Waxaa loo amray biilaaji qadri alanmula fima laa yaxil. Wuxuu sameeyey qofkaas zaaniga ah, weliba zaanigu waa midka muxsinka oo mihir xalaala soo ritay, zinana ku dhacay. Waxaa la amray shareecadu in la dilo. Maxaa loo dilayaa? Qadri anmula, wax la eg gacanta ama farta cidideeda inta hore, xubinka ugu horreeya intaa la eg. Haddii uu xubinkiisa taranka meel aan xalaal ahayn, qof kale oon xalaal ahayn uu maaragtay intaas qadarka farta inta hore la eg, waxaa la amray in la dilo. Bal u fiirso, waxaa la amray in la karbaasho oo karbaash iyo jeeda lagu garaaco qofka bikelimati qadf, hal kelimo oo qadaf ah oo uu sameeyey baa la amray, loo amray in la jeldiyo, la karbaasho. Ama muskir, wax waxwaaliya, wax yar oo khamre iyo wixii daroogada ahaa uu isticmaalay. Waxaa la amray in la gooyo xubin acdaadaada ka mid ah, waa gacmahaagii iyo lugahaagii Ilaahay ku siiyey, in la jaro bithalaathati daraahim, 3 dirham wax dhan. 3 dirham waa rubcu dinaarin taqriiban, waa diinaar afar meelood loo qaybiyey taqriiban hal meeloo ka mida. Subxaan Allah, waa wax aad u yar baa gacantaadii sharafta badnayd loo jarayaa. Haddii arrinku sidaas yahay, marka wacdigii iyo biyodhicii sheekhu u soo socday waa halkan. Haddii arrinku sidaas yahay, Ibliisna halkaa mansiladii iyo sharaftii uu ku waayey hal sujuuduu diiday, Aadamna hal mar uu geedkaa caleentaa iyo geedkii laga celiyey uu goostay uu cunay loo diiday, zaanigiina sidaa loo dilay, ha ka aamin noqonin in lagugu xabiso oo lagugu dhex xidha naarta bimacsiyatin waaxida min macaasiika. Ujeeddadii sheekhu wakaa. Haddaba adiguna ha ka aamin noqonin in naarta aad ugu waartood ku jirto macsiyo aad samaysay oo kaa dhacday iyo dembi. Ha yaraysanin. Dakhalat imra'atun annaara fii hira, waad xusuusataa xadiidkii saxiixa ahaa, haweeney baa naarta u gashay bisababi hira, yaanyuur ama bisad, qofba siduu u yaqaano, oo ayna waxna siinin ayna sii dayninna sababteed bay u gashay naar. Wa ina arajula layatakallamu bilkalima, qofku wuxuu ku hadlaa kelima aan wax weyn la ahayn oo si iska kaftana laga yaaba inay kaaga soo baxday, buu naari jahannama wuxuu ugu sii socdaa 70 sano taqriiban. Cumrigu waa aakhirkiisa iyo gebagabadiisa.
Camalkuna waa khaatimada iyo gebagabada u dambaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanay xusnul khaatima, inuu Ilaahay subxana wa taala acmaasheena inagu khatimo, Ilaahayna kelimatu tawxiid inuu uga dhigo kelimada ugu dambaysa oo adduunka aan uga baxno. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.